أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ.
Qofka garkiisa xiiraa waa faasiq. Horta awalan intaas qaata, garka xiiridda waa in la xiiro. Gaabintu mawduuc gaara weeyaan. Gaabinta culammada qaar baa ka hadlo, waxbaa la sheeg sheegaa. Intaas wixii ka badan waa la gaabin karaa iyo war baa jira noocaasa. Marka isaga xagga noo dhig, waxaan ka hadlaynaa xiirid, ama waxaan ka hadlaynaa in inta lasoo xiiro waxay halkaa lagu soo reebo la yidhaha gar Sacuudi baa la yidhaha. Waa garka nimanka lacagta leh, haa, nimanka lacagta leh garkooda wax yaroo xun oo aad mooda in ri lagu soo lisayo, isagaana soo gaarsiiyey. Ilaahay uma bixin subxaana wa tacaala. Dadka noocaa ka shaqeeya waa dad fisqi ku sugan. Sababtu waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaha maxaa faasiq qofkaa loo yidhi? Sideedana faasiq waxaa la yidhaha qof ka baxay daacadii lagu ogaa. Waxaana ku soo arooray mawduuca kan axaadiis aad u fara badan oo muslimiintu ay faraha ka badiyeen. Rasuulkuna waxuu ku celceliyey sala allahu aleyh wasalam, ucfu lixa, war garka sii deeya, ucfu lixa, garka sii deeya. Waxuu ku celceliyey sala urkhu lixa, garka raariciya oo faraha ka qaada. Haye, qasu shaarib, war shaaribadiina jira. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin khaalifu lyahuud, khaalifu lmajuus, majuusta khilaafa, ilaa ayagoo lagu yaqaan inay bir ku edlaayaan. Waxyaalaha yaabka badan waxaa ka mid a qofaa waxuu iska caada ka dhiganaya shay aan diinahayn. Waa iska wataa, waa iska waxaa leeyahay tawxiid, waa nin muwaxida, waa qaali waxaa laleeyahay waa muwaxid, waa jaajuus waxaa laleeyahay waa muwaxid, waa hengesh waxaa laleeyahay waa muwaxid. Hengesh muwaxid xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Xaggee? Haye, waa CID waxaa laleeyahay waa muwaxid. Muwaxidka anigu qaabta dara waa aad ba u yaabsana, qaadka u cunaaho, sigaarka u cabaaho, garkiisa xira, waxaa lagu leeyahay tawxiidka waa ku fiican yahay. Tawxiidka haysaa muxuu yahay? Haye, war tawxiidkaana wax qaybsama ma ahan. Diintan jumlatan wa tafsiilan u qaado, wadkhulu fi silmi kaafa. Haye, mase waxaad u taqaanaa ninka tawxiidka fahmay ninka Cabdulqaadir baryin. Ma ogtahay nimanka Shiinaha iyo yani shuuciyadu inaysan qubuurta baryin? Ma ogtahay horta saas? Haye, haddausan qabri baryin waa muwaxid. Dadka dhan waa quraafiyin, waa qola gaara quraafiyin la dhihin. Nimanka Cabdulqaadir barya gaar yaan quraafiyin loogula ordi, soo garan maysid. Dad badan baa quraafiyiina. Macnaha quraafigana waxaa macnihiisa yihiin axad diintiisii ka tegay oo baatil ku bedeshay. Waxa masalada loola jeeda saas bay ahaayeen. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Nusuus saxiixa ayaa ku soo aroortay daysta garkiina, rabbigiin ka cabsada. Askari baan oo garka xiir baa laygu yidhi, waa wixii kuugu horreeyey ood balaayo qad ku samay rabtay. Hadda saan yeelaa. Haye, kala siinkaha maradiisa lagama rido, gaalada mabaadi'deeda lagama tago, calaamadooda saliidka way wataan, way ku shaqeeyaan. Maxay muslimiintu ugu shaqeynayeen calaamooyinkooda? Hadda waa inaysan ayagu dad ahayn, inta kale waa u doodi karaan, ma dooda uma doodi karaan. Garka soo xiira laygu yidhi, calankii la dejinaya istaag baa laygu yidhi. Haye, calanku waa sanamun yucbad, ilaahun yucbad kabiir, waa ilaah weyn, saasaa laysu wada liqayaa. Haddaad isdhaqaajadana katiina ku gobaysaa. Garo madaxda iyo dadka oo dhan macal ciidanku calankaasay caabudaan. Calankaasaan harsanaynaa, barwaaqo weeyaan, barwaaqa harsan, balaaya harsanaysa inta bahalka harsanaysid, wallahi aan khayr harsanaynin. Calanku waa inuu calan ilaahay noqdaa, mid diineedna noqdaa. Wixii ka soo haro dhan badda Allah ku shubo. Kulli inta adduunka calanka jirtana ilaahay ha gubo, dab ha qabadsiiyo. Ummadda haysatoo soo dhalinana dabka Allah ku daro, ilaa kii diinta loogu shaqaynaya mooyaane. Calan waa inuu calan islaam yahay bes. Askari waa inuu askari islaam yahay. Qofku waa inuu qof muslima yahay. Qofka muslimkaana diintiisa way ka muuqataa. War dad baa ku soo islaami jiray markay muslimiintu meelaha qaar maraan oo la odhan jiray waa dadkii qur'aanka, waa kuwa akhlaaqdooda, labiskooda, hadalkooda, suluugkooda markaa la arkaa la dhihi jiray waa dadkii qur'aanka, waa dadkii ilaahay. Maantana nin alla ninka islaamka arkaa waa ku codubilaysanaya. Waxuu leeyahay war waxa maxay? War diinta hadday diin sharafa tahay waa dadkeedii.
Saasuu leeyahay ninkii ku soo islaam Xamar ka soo qaado Talyaaniga ahaa. Markaasaa la yidhi salaada duko, khamrada cabiro, masaajidka imaado, sigaala ku soo duko. Anigu islaamkaa ma rabo yidhi. Hebel iyo hebel, Cabdiraxmaan iyo Cali, laba wiiloo sheegtay oo khamrada kala caba curubo iyo gabdhana ula tago gabdhaha baray. Islaamka nimankaasoo kala rabaa uu yidhi. Haye, marka bal ka waran dadka noocaasa. Haye, ka warran marka islaamka noocaasaan doonayaa. Ilahay laga boqo subxaana wa tacaala. Ha iska xiirinina garkiina. Garka waa calaamad islaamka lagu yaqaan, waa kida. Shuuciyada hadday sii daysato iyo jawaasiista sii daysa adinku, ilaa waxaan ognahay jawaasiis badan inay gar wayiin oo mutawwicinta maradu halkaa ugu joogtay safka hore ku tukadaan, waa iska ognahay. Khalaas, oo dadka kuwa ugu khushuuc badana oo say wejiga dhulka ugu hayeen intaanu madoobaatay. Haye, 24-ka sana hoosta wax ka qora. Ninka sujuudaya dhinaciisa dhegaysa bal inuu leeyahay allahuma ahlikil kufara. Waa kaa qora haddaad sujuudda ku inkaarta xataa waa geynaya. Waa caadi, waa arrin macruufa. Rabbi ha laga boqo. Nacam.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العليا تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر